الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan maraynay qisadii Bilaal ibnu Rabaax. Waxaan soo ogaanay sida uu ku soo islaamo, islaamka uu ku qaatay. Cadaadis badanna waa ku socday. Cadaadiskaa ku bilowday Bilaal waxaa ka mid ahaa in lasoo bixiyo wakhtiga dahiirada ah, wakhtiga cadceeddu ay kululaato, wakhtiga la gaaro dhulka ama dhagxaanta Maka inay kululaadaan. Intaa ka bacdi ayaa waxaa la keeni jiray dhagax lasoo kululeeyey asagoo curyaan ah Bilaal ama qaawan. Dhagaxaa sida jaxiimo oo kale inta loo soo huriyey siin jiray. Ubaya ibnu Khalaf waa ninka ugu dhibka badnaa Bilaal. Saa darteed buu oran jiray qoraxdan dhici mayso ilaa ay ka dhacdana, saasuu markaa ahaanayaa. Addoonkan ama cabdiga ka baxay diintii waxyaabihii markaa uu ku jiray. Bilaal radia allahu tacaala canhu saasuu ku sugnaa jiray. Intay ku qayliyaan ayay odhan jireen udkur Allaata waalcuza, laatii Cuzow ii gargaar dheh, laatii Cuza u qayliso. Fa yujiibuhum axad axad, Ilaahay keligii, Ilaahay keligii ayuu odhan jiray radia allahu tacaala canhu. Mar allaala marka galabtii la gaaro, qoorta waxaa loogu xiri jiray Bilaal xarig, ciyaalka yaryarkaa loo dhiiba. Markaasaa waxay kula wareegayaan dhagxaanta iyo buuraha Maka. Bilaal weli odhan maayo hadal aan ahayn axad axad. Camaar ibnu Yaasir dhibaato fara badan baa lasoo gaarsiiyey. Mar allaala marka loo fiiriyo cadaabkii dhibaatooyinka la gaarsiiyey, ma jirin cadaab ka qaraaraa kana kululaa ka Bilaal radia allahu tacaala canhu. Waraqa ibnu Nawfal baa meesha soo maray mar isagoo la cadaabayo, sida taariikhdu qaar ee tilmaantay haddii nolol uu ku soo gaaray, ay dhacday inuu nolol ku soo gaaray. Saa darteed wuxuu oran jiray axad axad, wuu ka daba dhihi jiray. Haddaad sidaa ku dhimato, geeridaada waxay noqonaysaa geeri aad iyo aad u qiimo badan oo markaa baraka leh. Subax kastaa lasoo bixinayaa, way cadaabayaan. Abuubakar baa maalintii dambe soo cararay asagoo odhanaya ataqtuluuna rajulan, ma nin baad dilaysaan an yaquula rabbiy allah, yidhi Rabbigay waa Ilaahay. Muxuu idinka haystaa Bilaal? Muxuu idinka sameeyey Bilaal? Ma qabiil dhibaato badan ayuu ka dhashay? Waa maya. Maxaad u cadaadaysaan? Maxaad dhibka u gaarsiinaysaan? Muxuu idin gaarsiiyey? Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy allah. Umaya intuu qaaday uu soo qeriye buu yidhi qud akhara min thamanihi watruku xora, lacag badan ka baxsee xoray haddaad rijaal tahay, haddaad rag tahay. Abuubakar isla markii waa u tiriyey lacagta radia allahu tacaala canhu, miisku u saaray, waa u tiriyey lacagtii intuu meesha u wada saaray isla markii ayuu yidhi aawey Bilaal, idhab anta xor, xor baatay, meeshaas ka baxa. Rag baa shaqaystay, rag baa islaamka wax u huray, rag baa hantidoodii intay nadiif ku keeneen nadiif ku bixiyey. Laakiin qolaa intay xaaraan ku bixiyeen xaaraan ku keenay xaaraan ku bixiya maanta. Wayatajannabuha wasayujannabuha alatqaa, taqigaa naarta ka fogaanayuu Ilaahay soo dejiyey. Waa kee taqiga? Alladii yu'tii maalahu, xoolihiisii uu dhiibay, xoolihii buu bixiyey uu jeclaa, yatasakaa, wuuna isdahiray. Waa Abuubakar Wamaa liaxadin cindahum min nicmatin tujzaa, muxuu u bixiyey? Ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Raadi ahaashada wejiga sarreeya ee rabbiyuu raadinayey, mar dambuuna raali noqon doonaa ninka lagu magacaabo Abubakar radia allahu tacaala canhu. Hijradii mar allaala markii hijradii ay dhacdeen, muslimiintii ay ka baxeen magaalada Makay Madiine aadeen, Bilaal waxaa lala walaaleyey Abi Cubaydata ibnu Jaraax. Rasuulku salaada wuxuu u sharciyey aadaan in la aadaamo. Bilaal ayuu u doortay. Bilaalna wuxuu noqday awal mu'adin lilislaam, islaamka oo dhan mu'adinkii ugu horeeyey, ninka u qayliya oo Ilaahay ugu dhawaaqa dadka, Bilaal buu noqday radia allahu tacaala canhu. Mar allaala markii aad muslimiintii ay ku badatay magaalada Madiina oo salaadihii lasoo kala habsaamayo, ayaa waxaa lagu fikiray in la sameeyo baaq dadka loogu baaqa salaada say hal mar u tukadaan. Shir baa la qaatay. Maxaa laga tashanayaa? Salaada. Maxaa laga tashanayaa? Sidee hal mar loo wada tukadaa? Maxaa laga tashanayaa? Sidee hal mar laysugu yimaadaa? Nin baa soo jeediyey oo yidhi aan garaacno bahalkan buunka la yidhaahdo, ha la yeeriyo. Yuhuud baa inta badan isticmaashay, naga daaya baa la yidhi. Xataa waafiqitaankoodaa la diidayaa raggaa, xataa cibaadada in lagu waafaqaa la diidayaa. Jaras aan garaacno, waa gambaleel, naga daaya, nasaar baa kiniisadaha ku isticmaasheen. Aan dab shidna, dab weyn oo dadka meel kasta markay ka soo arkaan ay soo kala cararaan, naga daaya, majuusaa dab caabudee. Annagu ilaah baan leenahay keligii ah, ma doonayna shacaarkeena shacaar gaala inuu u ekaado, ma rabna cibaadadeena cibaado gaala inay u ekaato. Waa lagu kala dareeray majliska iyadoon wax go'aana lagu gaarin. Hami weyn baa ku jiray saxaabada. Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi yaa nin riyo ku arkay isla habeenkii, buun wataa. War walaalo buunka isii, seed yeelaysaa? Salaadan isugu qaylinaynaa. War waa khashina iska daaye. Mar allaala marka aadaanka la dhawaaqayo waxaad dhahdaa Allaahu akbar, Allaahu akbar. Siiqadii aadaankaa loo sheegay. Subaxii buu nebiga la soo cararay sala allahu calayhi wasalam. Innahaa ru'ya xaq buu dhahay nebiga, waa riyo dhab ah, waa riyo run ah. Bilaal aaway, iigu yeer, bar asaga ha aadaamee, asaa kaa cod dheerkaana cod qurxoone. Dagaalkii Beder markii la gaaray walaalayaal, oo muslimiintii ay soo baxeen oo ay yimaadeen goobtii dagaalka, gaaladuna ay soo dhaqaaqeen oo meesha ay yimideen, waa la iska hor yimid. Oo gaaladuna ay soo dhaqaaqeen oo meeshii ay yimideen waa layska hor yimid. Waa mar allaala markii dagaalkii Beder dhacayay lagu jiray, layska hor yimid, meeshaa laysugu yimid. Waxaa ka soo qayb galay maalinta Ubay ibnu Khalaf lacanahu allah. Waa ninkii Bilaal dhibay. Weliba ninka dagaalka inuu soo aada muusan doonaynin. Ubay inuu dagaal ka soo qayb gala ma rabin. Asagoo iska fadhiya meesha ayaa waxaa soo maray Cuqba ibni Abi Muciid oo asagana dagaalka lagu dili doono. Markaasuu yidhi, Umayo, maxaad meesha u fadhisaa? Inaan baxa ma rabi buu yidhi. Inuu dagaalka ka jooga ayay ujeeddadiisu ahayd. Mujmar buu waday, idin uunsi, idinka dumarkay ku uunsadaan ayuu waday. Asagoo lugaha saas meesha ugu fidsan tahay inta saa loogu soo tuuraa la yidhi, ajmir uunse baa la yidhi, naag baa tahaye Umaya, uunso, dumar baa tahaye. Ma ragyaa dhaqaaqayoo baxayood meesha ii fadhisaa? Ma dadkiibaa u socda inay dagaalka aadaanay Maxamed xoolahooda ka dhacsadaan, markaasaad meesha ii fadhisaa? Hoo idinkaan qaada baa layidhi, dab intaad ku ridatid hoosta gashay uunso. Maya, laakiin muusan doonayn markaa inuu soo baxo. Qorshihiisu ma ahayn inuu dagaalka soo aado, laakiinse malakumood baa waday, wadaa waday, wuu soo dhaqaaqay. Dagaalkii ayaa la soo galay. Waa dagaalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu shacaar ahaan muslimiinta uga dhigay axad axad. Waa kelimadii uu ku dhawaaqi jiray Bilaal radia allahu tacaala canhu. Kelimadii Bilaal markii cadaabka iyo dhibka la gaarsiinayey yaa shacaar looga dhigay, kaasaa baaq looga dhigay. Wakhti macrakada iyo dagaalku uu socdo oo meel halis ah marayo, waa kana Umay ibnu Khalaf.
Meel uu ku badbaado ma laha. Ra'sul kufr meel uu ku baxsada ma laha. Waa ninka ugu dhibka iyo cadaadiska badnaa muslimiinta xilligii ay Maka joogeen. Meel baylaa lagu helay. Intuu soo cararay Umaya ayuu Cabdiraxmaan ibni Coof oo asxaabta nebiga ka mid ah u soo cararay, wuxuuna ka codsaday inuu asiir ka dhigto asaga. Iqabsa buu yidhi, iqafaalo. Iqafaalo maa soconaysa? Seed u gashay Bilaal, ninkaad dhibka gaarsiisay baa meesha ku jira. War sugan ma aha, laakiin taariikhda gool waxay tilmaantaa Bilaal sida loo cadaadinayo, loo dhibaataynayey, in carabkiisa dhibaato gaaray, xataa xarfaha gobol ka mida uusan keri karin, uusan keri karin. War ninkii aad saas yeeshaa meesha ku jira, i khafaale iyo waxa iga dhigo ma soconayso. Cabdiraxmaan ibni Coof wuu sameeyey intaa, wuxuu rabay in xayaatada lagu badbaadiyo. Bilaal labadiisa indhood Umayay ku dhaceen. Umaya ibni Khalaf labadiisa indhood bay ku dhaceen Bilaal. Cizi buu leeyahay Bilaal maanta. Umaya waa dulli. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu liltaqwa, waalcaaqibatu lilmuttaqiinay u sugnaatay Umaya. Meel uu gala ma laha, meel uu gala ma laha Bilaal. Mar allaala markii Umaya Cabdiraxmaan ibnu Coof uu gacanta saa uga qabsaday ee uu rabay in la badbaadiyo, labadiisii indhood ayay ku dhaceen Bilaal. Bilaal waa qili asagoo odhanaya ra'sul kufri, gaalkii madaxdeed, kufriga madaxiisii waa kana, ra'sul kufri waa kan Umaya ibnu Khalaf. Laa najawta in naja, maba koriba haddaad korto, Ilaahayba ima badbaadiye haddaad maanta badbaado. Radia allahu tacaala canhu Bilaal. Maanta ii orde waa dhuumane, see ii gashay. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Bilaal gacanta u geliyey Umaya, laa najawta buu yiri, Ilaahayba ima koriyo, Ilaahayba ima badbaadiyo Umayo haddaad maanta badbaado. Seeftiisuu kor ugu qaaday suu madaxa uga kala gooyo. Laakiin Cabdiraxmaan baa saa iskugu duuban, meel uu kaga dhufta ma laha. Cabdiraxmaan ibni Coof bay ujeeddadiisu tahay inuu asiir ka dhigto si uu u badbaado. Cabdiraxmaan ibni Cawf markuu Bilaal seefta kor u soo qaatay uu rabay inuu ku afqaliyo ku dhufto, Cabdiraxmaan ibni Cawf waa qayliyey, ay Bilaal innahu asiirii, war anaa qafaashay, ha iga dilin. Waa la ogolaya in qofka la qafaasho. Way qafaalanayeen. 70 nin baa gacanta lagu dhigay maalintaa oo qafaal ahaan loo qabsaday, 70na waa la dilay. Hadduu dhib idin asiibay oo 70 laydinka dila muslimiine, qad asabtum mithlayhaa, labalaabkeed baad Beder ku samayseen buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Qultum annii haada, markaasaad dhahdeen xaggee jabka idinkaga yimid? Qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa keensaday buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. 313 baad ahaydeen ama inka yar, dagaalkii Beder baad guulaysateen. Walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adillah fattaquu allaha lacalakum tashkuruun. Maxaa idinkoo 1000 ka badan ama 3000 ah laydiin jebiyey maalintii Uxud? In yamsaskum qarx faqad masa alqawmu qarxun mithluh wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas wa tilka alayaam, maalmo waayo dadka jinaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa Rabbiga xaqa ah wuxuu maalin lifay in mar allaala markii Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala oo ay dhaheen maxaa waay dhibka nagu dhacay, haddii laydin asiibay idinkaba mithleydkiisii labalaabkiisii baad ku asiibteen, markaasaad dhahdeen xaggee jabka nooga yimid? Markaasaa loogu jawaabay naftiina agteedu idinkaga yimid. Qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa keenstay. Ilaahay dad ma jabiyo. Ciidan islaam ahoo Ilaahay dartii u dagaalamaya inay jabaan mustaxiil, wax soconayo ma aha walaalayaal. Ilaa hadduu jab yimaado qalal baa jira. Jab hadduu dhaco jeeshkaasaa wax ku jiraa. Hal maalin bay dhaheen badnaan baa nalagagama adkaanayo, yaa lagu jebiyey. Wayowma Xunayn id acjabatkum kahratukum falam tuqni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat huma wallaytum mudbiriin. Dhulkaa ciriiri la noqday. Waa hal hadal. Meeqaan ku hadalnaa?
Meeqaan dhahnaa, meeqaan dad dhibnaa, meeqaan dhibaato gaarsiinaa, leyna loo jebinayaa? Juyuush ilaahayaa nahay, maxaa naloo jebinayaa? Nalama jebin karo, mustaxiil waa in nala jebiyo. Haddii nala jebiyona waa min cindi anfusina, walaalayaal. Saa darteed buu Bilaal yidhi, wallaahi inaanan haddaad korto adiga inaanan korayn, labadeenna maba isla joogayniba meesha. Bilaal ibnu Rabaax intuu seeftiisi soo qaatuu damcay Ubay inuu qoorta kala gooyo. Cabdiraxmaan baa yidhi, waa asiirkaygii. Bilaal markuu arkay inuu keligii kari karin inuu dhibaato gaarsiiyo wiilkaa walaalkiis ah ee asaga diinka kula walaaloobay, waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo codkiisa kan u dheer ku qaylinaya. Muslimiintii ayaa weli waxaa la tilmaamaa Bilaal laftiisa inuu qayliyey, yaa Ansaar Allah, ra'su lkufri Ubay ibnu Khalaf. Waa kana aba ansaartii Ilaahay, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu Ansaar Allah, war gaargaarayaal Ilaahay noqda. Kamaa qaala Ciise bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah, yaa Ilaahay iiga gargaaraya, man ansaarii ila Allah. Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah, faaamanat طaa'ifatun min bani Israa'iil wakafarat طaa'ifa faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin. Faasbaxuu eesh? Daahiriin, kuwa guulaystay markaa noqdeen. Inkastoo Ilaahay u gargaarta, diintiisii u gargaarta, way guulaysanaysaa. Kunuu Ansaar Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, kunuu ansaara Allaahi kamaa qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah, yaa Ilaahay diintiisa iigu gargaaraya, man ansaarii ila Allah. Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah, anaga Ansaar Ilaahay ah, anagaa Ilaahay u joogna subxaana wa tacaala, anagaa diintiisii u gargaarayna. Koox way rumaysay, daa'ifa ayay ka mid ah, kuwo kale way beenisay. Ilaahay wuxuu ayiday ee uu taageeray, uu nasri iyo guul siiyey, uu gacan hiil iyo hooba u fidiyey aladiina aamanuu calaa caduwihim fa asbaxuu daahiriin ghaalibiin, way guulaysteen. Wallaahi inaadan korin buu yidhi haddaad korto maanta, maba koriba haddaad korto. Intuu qayliye buu dhahay, aaway ansaartii Ilaahay, war aaway dadkii Ilaahay nasriga siinayay, war aaway dadkii kufriga madaxiisa baabi'in jiray, war aaway kuwii diinta Ilaahay u nusraynayey. Ra'sigii kufriga waa kanaa, maba badbaadi hadduu badbaado. Cutub muslimiinta ka mid ah isugu timid, saasaa loogu koobay Umaya iyo weliba wiilkiisiiba iyo wiilkiisii. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuu kari waayey inuu wax sameeyo. Nin ciil loo qabo, Ansaar alla loo yeertay, qabiil iyo waxyaabo kale meesha aysan jirin. Islaam baa walaalo lagu yahay, Islaam baa walaalo lagu yahay. Qolo qolo sheeganaysa ma laha. Nin reer hebel miyaa kan dagaalka ku jiray qoriga wata dhahaya ma laha. Muscab ibnu Cumayr walaalkiisa lugaha iyo gacmaha saas looga xirxiraayey, laga yaabay inuu Bilaalka laftigiisa xiraayey radia allahu canhu. Shud buu yiri, ku adkay, labada gacmood xoog u xiro, hooyo lacag leh baa dhashay, waa furan doontaaye. Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu, taajir maalqabeen, hooyo hantile baa dhashay. Shaarkuu subaxii xirta galabtii ma qaadan jirin Muscab. Gabdhaha reer Maka saasay isugu dagaali jireen, waddada kama mari jirin Muscab radia allahu canhu. Waa intuusan islaamka qaadanin, waa intuusan Nebi Maxamed rumayn sala allahu aleyh wasalam. Mar allaala markuu islaamka rumeeyey oo Ilaahay rumeeyey oo diintii Ilaahay uu qaatay, cuntadii ka goysay. Jinf kalluunka waa aragtay haraggiisa kore oo kaluu noqday Muscab korkiisa radia allahu tacaala canhu. Islaamka waa loo halgamaa, dhib baa loo maraa, rafaad baa loo maraa, mashaakil adag baa loo maraa, saasaa loogu talagalay radia allahu canhu. Coosaa lugaha laga saaray maalintii la aasaayey radia allahu tacaala canhu. Wiilkii shaatiga isku bedeli jiray oo xaaladiisu ay markaa saas ahayd, xaalkiisa saas ahaa, coos idkhir ayaa lala geliyey. Marka adkaysa buu dhahay, xoog u xir, waxaa dhashay hooyo ama maamo lacag leh ayadaa furan doontee. Abow yiri, walaale adma saasay dhahay, walaalkaa ma ihiyo, qalbi jileecuu ka raadina, miyaan akhoogaaga ahayn, miyaan walaalkaa ahayn? Laa, walaalkay ma tihid.
Gacmaha kaa xiraya walaalkay ah, kan gacmaha kaa xiraya walaalkay ah. Waa in aan isxigsanaa dadkeena ahludiinka ah. Wax walba oo Ilaahay diintiisa ka hor yimaada, xataa faajirka kula dhashee naaska kula nuuga ha ahaadee, ilaa bannaanka aan bixinayno, wallahan horumar gaaraynin, sharaf ma gaarayna. Maxay ku liibaanooyiin raggan, ikhwaani akhwaati? Maxay ku liibaanooyiin raggan? Muxuu Ilaahay guusha u siinayaa? Midba kan kale dhalasho ka xig ka fog ayuu diin kusoo dhaweysanayaa. Kii hooye ay isla dhaleenee hooyadii iyo aabbihii ay dhaleen yuu ka jeclaysanayaa imtiqaanaa ku kale oo diin uu ku walaaloobay. Saa darteed buu leeyahay, maya, walaalkay ma tihid adiga ka ku xiraya maanta walaalkay ah, waayo laa ilaaha ila Allah baan ku walaalownay, laa ilaaha ila Allah baan walaalo ku noqonay, laa ilaaha ila Allah baana midaysay, laa ilaaha ila Allah oo aan baaba'aynin oo aan kala go' lahayn. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama lahaa yaana walaaleeyey Bilaal. Adiga sanaas baad ila nuugtay, gaal baa tahay, hooyan caloosheeda iskala soo baxnay, mujrim baa tahay, laakiin wax aan nahay ma jirto ani iyo adiga. Raggii baa isugu yimid meesha. Raggii baa markaa isugu yimid. Cabdiraxmaan ibni Coof tale farihiisi way ka baxday, waaba looga hormarayba Bilaal. Maxaaba soo gaarayba intaasoo cutub oo mid kasta warankiisa saa u haystaa. Bilaal iga taga buu yidhi, iga taga, dila, waa kaa daadootaane, dila. Inan tabar uma haayo ninkan, jariimuu galay ninkan, wuxuu ismooday inaan gacanta lagu dhigi karin. Wamaa naxnu bimasbuuqiin. Wuxuu ismooday inuu Ilaahay ka fakan karo. Wuxuu ismooday awooddu Maka ku lahaa inuu saas ahaan doono. Bilaal cadaadiskan inuu ku jiri doono u malaynayey. Uma malaynaynin arrintan inay tahay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, wax Ilaahay dadka ku badbedelaya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed Umay ibnu Khalaf bakhtigiisa iyo meydkiisa ayuu ku gaaray ninka lagu magacaabo Bilaal. Seefihii wiilashii reer Ansaar ee soo kala cararay hoostiisu ku jiraa, saasaa loo dilay. Ilaahay waa u aarguday subxaana wa tacaala Bilaal. Indhihiisuu ku qabowsaday Bilaal, ra'sul kufr Ubay ibnu Khalaf. Xataa Abi Jahl oo ka dhib badnaa oo ka cadaadis badnaa, waxa uga dhib badnaa ninkan Ubay ibnu Khalaf Bilaal radia allahu tacaala canhu. Bilaal ninkaana uga dhib badnaa, ugana mashaakil badnaa, ugana rafaad badnaa. Bilaal wuu sii noolaaday rasuulka micigiisa sala allahu calayhi wasalam. Mashaahidyada oo dhan ayuu kula qayb qaatay, kula qaybsaday. Duulaan kastoo nebiga uu aadaya diyaar buu ahaa. Waa dhawaaqihii aadaamihii nebiga, ilaa markii dambe la sameeyey ninka lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo indhool ah suu u saacida aadaanka. Bilaal wuu aadaamayaa habeenkii, fakuluu washrabuu, cuna oo caba, ilaa uu aadaamo Ibnu Ummi Maktuum, nin indhoolow ahaa oo aan aadaamin ilaa la yidhaahdo qad asbaxta asbaxta, waad waa beriisatay, ilaa la yidhaahdo. Bilaal mar allaala marka wakhti jaanisa uu helo wuxuu ku dhammaysan jiray rasuulka agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Saaxiibkiisii runta ahaa ayuu ahaa, indhuhu ku qaboobsan jiray. Mar kastuu aadaamayo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayuu oran jiray. Maalin walba hadalka magaca nebiga ee macaanka badan ee udgoonka badan uu afkiisa soo marsiin jiray Bilaal. Bilaal subaxii markuu soo dhowaado uu aadaamo, nebigu u imaan jiray sala allahu calayhi wasalam suu u ogeysiiye aadaanka, suu u ogeysiiyo ama uu ugu sheego aadaanka iyo wakhtigii inuu galay. Sidaa darteed baa subax subxooyinka ka mida inta uu soo baxay uu nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, asagoo raba inuu ogeysiiyo wakhtigii inuu galay. Wuxuu la kulmay nebiguu oynaya sala allahu calayhi wasalam, abki, oohin, laa ilaaha ila Allah.
Bilaal, biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay baan kugu furnay. Maa yabkiik, maxaa kaa ooynaya yaa rasuul Allah? Maxaad u ooynaysaa rasuulka Ilaahayo? Nebigu maasaa hadli karaa? Wuu ku sii daray, wuu ka daray, wuu ka oohin badiyey ilaa uu yidhi yaa Bilaal, xalay waxaa laygu soo dejiyey aayad ama aayaad, waylun thumma waylun, halaag wuxuu u sugnaaday qofkii akhriyon ku tadabburi. Sala allahu calayhi wasalam yabki, waa ooynaa nebiga. Bilaal waa jabsaday asagana oohintii meeshuu ka bilowa. Bilaalow, qur'aan baa laygu soo dejiyey xalay, aayaad baa laygu soo dejiyey, halaag wuxuu u sugnaaday qofkii aqriya oon ku tadabburin. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Ilaa suuraddu ay ka dhammaato 10 aayadood oo u dambaysa suurata Aala Cimraan. Halaag ninkii aqriyon ku dadaburin, ninkii akhriyon fiirfiirinin, ninkii akhriyo iska mara, halaag ba u sugnaaday. Ina fii khalqi samaawaat, samaawaadkan abuurkooda iyo arlada, isbeddelka habeenka iyo maalinta aayaad baa ku jira, wayna dul maraan habeen iyo maalin, mana ku cibro qaadana walaalayaal. Habeen iyo maalin, maalintiina way noo timaadaa, kolkaasay naga baxdaa, habeenkii baa noo yimaada, kolkaasuu naga tagaa, maalintii baa noo timaada, mana ku cibro qaadano. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaat liuli lalbaab, dadka cuquusha leh baa aayaad ugu jira. Macaasaan ku sii dhex samaynaa, ummad baan dhibaato ku sii gaarsiinaa, dad baan ku sii dhex xamanaa, Ilaahay baan ku dhex caasinaa. Meeshii tafkiirka laga bilaabay oohin buu nebigu hayaa sala allahu calayhi wasalam. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Yay yihiin ulul albaabka? Aladiina yadkuruuna allaha, waa dadka Ilaahay xusa, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa saddexda kayfiyada insaanku uu ku sugan yahay. Marna waa fadhinaa, marna waan jiifnaa, marna waa taagannahay, wax ka dhexeeya ma jiro. Saddexdii xaaladba Ilahay bay ku xusuustaan subxaana wa tacaala, saddexdii xaaladba Ilaahay bay ku og yihiin subxaana wa tacaala. Saddexdii xaalad ee insaanku uu ku sugnaa oo dhan Rabbi ayay ku xusuusanayaan. Yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi. Waxay ka fekeraan samaawaadkii arlada abuurkooda. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa, waa oraahdooda, maa khalaqta haada baatilan, kan Ilaahu dheel dheel uma abuurin. Cirka ma iska sameeyey Ilaahi subxaana wa tacala carab. Maa khalaqna asamaawaati waalardi maa baynahumaa laacibiin, anagoo ciyaarayna ma samayn buu dhahay Ilaahay. Maa khalaqnaahumaa ila bilxaqi walaakina akharahum laa yaclamuun. Xaq meehe wax kale uma abuurin, in lagu cibro qaata mehe wax kale uma samaynin, in Ilaahay lagu garta mehe wax kale uma samaynin. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala ee uu leeyahay waxay odhanayaan rabbanaa maa khalaqta haada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Subxaanak, subxaanak, Ilaahu adigaana sahal. Ma alla samaawaadkan tiir la-aan saas u qaaday oo aan dadka ku soo dhicin ma ceeb leh? Waa maya. Subxaanak, Ilaahu adigaa hufan. Ma alla samaawaadkaa sidaa yeelo arlada saa u goglay burla-aan miyaa ceeb, tiir wax la-aan saa u fidiyey miyaa ceeb leh? Waa maya. Subxaanaka. Danta aan leenahay waa hal Ilaahayo faqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda oo naga badbaadi. Sida loogu talagalay uguma caqli qaadan, sida loogugu talagalay uma aanan raacin, sida loogugu talagalay kumaanan caabudin. Rabbanaa maa khalaqta haada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah. Rabbow ciddii aada naar gelisay waad hoojisay, hoogyey. Wamaa lidaalimiina min ansaar, daalimiinta wax ansaar ah, wax u gargaaraa markaa ma laha. Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanaa. Ilaahayo munaadi baa maqalnay Ilaahow dhawaaqaan maqalnay, ku qaylinayaan maqalnay, rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan. Iimaan buu dadka ugu wacayay, khabiil uguma wacaynin. Ilaah rumayn buu dadka ugu wacaye, adduunka in la wada raaco uguma wacaynin. Wuxuu dadka ugu wacayay khayr iyo iimaan. An aaminuu birabbikum buu lahaa, rabbigii rumeeye. Fa aamanaa, waa rumaynay. Rabbanaa fakfir lanaa dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Allahu akbar. Rabbanaa, ilaahayow, rabbigeeniyow, naga tirtir gafafkii xumaantii aan samaynay. Wakafir cana sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Markaadna dilaysana anagoo baaryaalka ku dhex jirna ilaahuna dil. Rabbanaa inanaa samicnaa munaadi, rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika. Nasiir rabbiyo waxaad rususha carabkooda noogu ballan qaaday. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama. Qiyaama maalinteed ilah waana hoojinin. Aayada cajiib badan baa kusoo degay. Maxaa nebiga ka oysiiyey? Bilaal radia allahu canhu meeshuu taagan yahay, nebiga waa u sheegayaa sala allahu calayhi wasalam, khayr iyo wanaag iyo sharaf buu ku leeyahay ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, darajo iyo karaamo iyo qiimo sare ayuu ilaahay agtiisa ku leeyahay. Sidaa darteed buu sida ugu tilmaamay, ilaahayow nasiib waxaad noogu ballan qaatay calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama inaka laa tukhlifu almiicaad. Fastajaaba lahum rabbuhum. Aayadaha ninkii akhriya oo aan ku dadaburin halaag buu leeyahay, halaag buu leeyahay, halaag buu leeyahay ayuu tilmaamayey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xaaladaasuu tilmaamayey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Bilaalna uu markaa kasoo tabiyey. Intaa ka bacdi walaalayaal, Bilaal uu iska sii noolaaday, mashaahid fara badan ayuu sii joogay. Marba marka ka dambaysa qalbigiisa waxaa ku badanayay xubbiga iyo jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xubbiga jacaylkaa ku badanayay, nebigu u sii dhowaanayey, nebiga agtiisuu kheyr iyo wanaag ka helayay, ilaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay rajul min ahli aljanna. Allahu akbar, rajul min ahli janna. Weligaa cabiid waaye iyo addoon buu ahaa iyo saanuu ahaa iyo ku madow buu ahaa iyo intuu ka baxay weligaa daldal. Rajul min ahli janna. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Tucizu man tashaa, qofkaad doonta ilahu cizaysaa. Ahlu janna. Ubay bnu Khalaf, Quraysh, reer Maka, qabiilada ugu sarreeya, ahlu naar. Bilaal Xabashi, ahlu janna. Habeenkii la ii dheelmiyey jannada anoo usii socdaan shanqar ka maqlay buu yidhi. War waa maxay waxaa jannada iiga soo hormaray? Khashaftan aan jannada ka maqlayo waa maxay? Bilaal waaya liigu yidhi radia allahu tacaala canhu. Bilaal ayaa ka shanqaraya jannada, weli ma aanan gelin buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Subaxii markaan imid baan idhi, Bilaal oo kaale, war maxaad qabataa? Bilaaloo maxaad samaysaa? Shanqartaadan ka maqlay jannadee. Wallaahi camal ma jiro, laygu rajo badan yahay, waxba ma anaa sameeya buu yidhi. Waa ninkii saa loo soo dilay, waa ninkii saa loo soo tumay, waa ninkii ilaahay dartii loo cadaadiyey, waa ninkii xanuunka markuu ka batay Allah Allah ku macaansanayay carabkiisa. Meeshaan ka dhahayna axad, alla go'ay, meeshaan ka dhahayna axad, alla feer baa i jabtay, meeshaan ka dhahayna axad. Allahu akbar. Mar allaala markuu qaylinayo waa axad. Qul huwa allaahu axad. Qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Maantaa la su'aalay, maxaad jannada ku mutaysatay? Ma anaaba camal qabtay buu yidhi ilaahayo, ma anaaba wax sameeyey? Ilaa waan iska weyse qaataa, markaan weyse qaatana laba rakaca baan tukadaa, taasaan u malaynayaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kaalay Cumarow, adigana gabar ahlu janno ah oo xural cayn ah ayaan arkay oo ku weysaysanaysa ama fadhisa finaha iyo bannaanka jannada albaabkeeda. Markaan weydiiyeyo liman aan irin, waxaa laygu dhahay, Cumare, see wax u jiraan adigana? Waxaan damcay inaan sii galo gudaha Oon daakhilka sii aado, oon soo fiirfiiriya hadday waxyaabo kale kugu jiraan. Taas arkaybee Cumar amay wax kale u qarsan yihiinoo gudaha ugu jiraan. Markaan albaabka saas u galay, fadakartu khiiratak, maseerkaagaan soo xasuustay. Aad buu u maseer badnaa. Hanaaso yaa rasuulallah, dumarka xijaab, yaa rasuulallah, gabadha celi, tan ceyri, tan banaanka ka soo ceyri. Radia allahu tacaala canhu. Khiiradaadaan soo xasuustay Cumarow, dib baan usoo laabtay. Fabaka, maadaan kaa masayraya yaa rasuul Allah, maxaa intaad gashay igu soo eegi weysay hadday wax kale markaa jiraan? Idan Bilaal rajul min ahli janna. Fatxu Maka markay dhacday ee nebiga Kacbada uu galay, yaa la galay? Bilaal radia allahu tacaala canhu. Ciidda marka dadka la tujiyo gacantuu ka qabsanayaa rasuulka sal allahu aleyh wasalam. Bilaal buu jecel yahay, Bilaal ayuu jecel yahay. Gacantiisa midigtana waa Abubakar, gacantiisa bixdana waa Bilaal. Abudar ayaa ka hor yimid, ama wax yar bay murmeen. Yabna ummi sawdaa buu yidhi, hooya madoobe. Allahu akbar, tay ku dhacday he saaxiibkii nebigu isku taabtay. Yabna ummi sawdaa, kii ay habartiis madoobeyday. Fatagayara wajhi nabiy sal allahu alayh wasalam, nebigu wejigiis waa doorsoomay, nebigu waa isbedelay sala allahu calayhi wasalam. Haadib, waa xanaaqay nebiga sala allahu calayhi wasalam, xataa axmarat wajhaah, ilaa wejigiisii guduutay. Bilaal ala caayay, yabna ummi sawdaa, hooyo madoobe, kii habarta madoobeed ee dhashay, habartii addoontaa dhashay, macnaha waxba kama agteena soo maaha. Nebigu wejigiis waa doorsoomay sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa isbedelay sala allahu calayhi wasalam, nebiga indhihiisi way guduuteen sala allahu calayhi wasalam. Inaka mru'un fiika jaahili, jahli baa tahay Abidar. Weli Abidar maxaa lagu fasiraa? Waa runta aabihii Abidar. Wamaa adraakuma Abidar? Abidar muxuu yahay? Sharafta ilahay agtiisa uu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Saa darteed ayuu rasuulku wuxuu uma cudrin oo wuxuu yidhi haddiiba habar madoobe iyo tii addoontu ay dhashay aad ku jirto, jaahil baa tahay. Waa saxaabi jaliili ah, waa jaahil buu ku xukumay nabiga sal alla alayh wasalam. Inaka imru'un fiika jaahili, jahliyaa kugu sugan. Ma adaa weli meel gaaray? Jahli ma ka baxnay marka annaga? Jawaabta waa maya. Qabiilkaasaa xun, qabiilkaasaa saana, qabiilkaasaa bakti cunay, qabiilkaasaa adameer rartay, qabiilkaasaa jidka laga soo helay, qabiilkaasaa saas ah, qabiilkaasaan la guursan, qabiilkaasaan mataqaanaa la waxeeya, qabiilkaasaa kulluna juhaal. Saxaabi hadduu nebigu yidhi inaka mru'un fiika jaahili, weli jaahil baa tahay, maxaan ku suganana? Xaggee ku jirnaa marka? Hal maalin oo dhahay hooya madoobe, dhulka intuu madaxa dhulka dhigay, yaa taariikhda qaar waxay tilmaamaysaa surka uga istaag in la yiri, tusi inaad ka sarrayso. Madaxiisa u sharaf leh dhulkaa la dhigay, lugta Bilaal baa u liidata, madaxa ka saar baa la yiri. Ama asagaa dhulka dhigtay oo yiri kaalay walaalow igu istaag. Bilaalna uu leeyahay walaal iska istaag, dhib ma lehe, ciiduu ka tirtirayaa. Leeyahay maya wallahi adoo igu istaagin inaan meesha ka kicin. Bilaal uu leeyahay maya abow istaag walaala kac. Allahu akbar, subxaanaka yaa ilaahay. Diin meesha ma lagu haayo runta xaqiiqda marka la fiiriya. Walaaltinimo aan waxba ka jirin iyo akhi aan waxba ka jirin iyo ukhti aan waxba ka jirin, calooshi iyo aanan jirin ba afka la yska dhahaa. Walaala istaag, walaala ma istaagaa, igu istaag. Hooyo madoobe keliyuu yiri, jaahil baa tahay buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib walaalayaal, ninka lagu magacaabo Bilaal waa nin cajiib badan, waa nin Ilaahay subxaanahu watacaala khayr iyo wanaag la doonay. Kacbada Nebi Moxamed guduhu u galay, Bilaalna waa la galay. Wuxuu amray rasuulka sala allahu calayhi wasalam Bilaal inuu ka aadaamo Kacbada, Bilaal inuu ka aadaamo Kacbada dusheeda inuu istaago. Abaa Sufyaan kaaba qabiilkii Quraysh hoos buu taagan yahay, Xakiim Ibni Xizaam hoos buu taagan yahay, raggii ka badbaaday dilka hoos bay wada taagan yihiin. Bilaalna Kacbada korkeeduu saaran yahay. Shalay waa la garaacdeenoo waa tunteen, eega maanta meeshuu Ilaahay gaarsiiyey subxaana wa tacaala. War fiiriya heerkuu maanta Ilaahay gaarsiiyey subxaana wa tacaala, wax sahlan ma aha. Fadaa'il badan buu leeyahay Bilaal radia allahu tacaala canhu.
Guurkiisii sida uu markaa ahaa iyo qofkii uu guursaday radia allahu tacaala canhu asagoo xabashi ah. Bilaal radia allahu tacaala canhu sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ula kulmay ama uu dhintayna si cajiib badan bay ahayd oo qiso macaan, marna naxdin badan, marna farxad badan ayaa markaa ku jirtay. Balse qayb saddexaad baanu ka dhigaynaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Ilaa xaqa waxaan weydiisanay inuu xaqana waafajiyo, diintiisana nagu sugo. Rabbiga xaqa waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo ummad garata diinta xaqiiqdeeda sida ay tahay, walaaltinimada dhabtaa sida ay tahay yaan rabbigeen weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Jahliga aan ku jirna iyo xumaayaha aan wadna iyo walaaltinimada xaqiiqda ah aan ahayn ee mala'waalka aan wadnana inuu Ilaahay naga badbaadiyaan Ilaahay weydiisanayna. Shar iyo shaytaan Allah naga qabta walaalayaal. Intii dan iyo dhibaato, intii dhibaato haysatan Rabbi ha ka rafaco, intii dan iyo muraad lehna Ilaahay muraadkooda Allah u sahlo, intay ummadi caruuri ka dhibaataysan yihiin ama ay ka xiran yihiinna Ilaahay ha usoo badbaadiyo, intii dhibaato meel ka haysatana Rabbi ha u saqiro subxaana wa tacaala. In allaala intii sharciyo iyo baasabooro iyo waxyaabay ka xaniban yihiinna Ilaahay ha u saqiro, Ilaahay ha u fududeeyo insha allahu tacaala. Rabbi waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf sareeya, waxaan weydiisanaynaa inuuna xafido, waxaan weydiisanaa shaytaanka malcuunka inuu Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Intii cudur sariir saaratayna Ilaahay ha u siiyo caafimaad ay ku cibaadaystaan, ay xaramka ku tagaan, ay ku cimraystaan, oo ay ku xajiyaan, oo ay Rabbi ku xusaan subxaana wa tacaala. In allaale inta noo soo qaban qaabisayna Ilaahay miisaankooda xasanaadka Allah u saara insha allahu tacaala. In allaale inta ku howlan habeen iyo maalin dacwo iyo diinna Ilaahay meel aynan ogeyn adduunkana Allah kaga arsuqo, aakhirana Ilaahay miisaankooda xasanaadka Allah u saaro, miisaankooda xasanaadka Ilaahay ha ugu cusleeyo insha allahu tacaala. Rabbi waxaan weydiisanaynaa ducaad diinta Ilaahay u shaqayso habeen iyo maalin u taagan inuu rabbigeen naga dhigo, camalkan qabanaynan ikhlaas inuu Ilaahay noogu daro yaan rabbigeen weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Rabbi waxaan kaloo weydiisanaynaa khayr adduun iyo mid aakhiro inuu Ilaahayna siiyo. Rabbigeen waxaan weydiisanaynaa cumri dheer, cibaado suuban, khayr fara badan, wanaag aad inuu Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala. Inta ka horeysa walaalayaal, wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba, cimrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, carabkaaga, ciribtaada, carruurtaada, cududaada, cayladaada, intaba Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Aamiin ya rabbil caalamiin.